Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
78 jir ah.
Wakaa waad maqashaan odaygaa weyne ee 80 jirka. Waa odaygaa weyne 80 jirka. Wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waddankiisa isagoo jooga oo muwaadin Soomaaliyeeda, Yuhuudda Allaha jebiyadu yidhi, yaa qacanqaad loogu geystay oo kaalay ma Yuhuudda Allaha jabiyan baa tidhi.
Ilaahay nag ha ka dhiga Yuhuudda maayo.
Haye.
Wixii gargaarana dadka Allah ku cadaab. Wax alla waxa taageersan Yuhuudna dadka Allah la gooyey, Yuhuudna Allah baabi'iyey. Intaa maayo.
Intaan baa tidhi.
Wax kaleba ma odhan. Ma Allah baa ku yaalla, Yuhuud maxaad u habaari ayiho igu dhaa.
Yuhuud maxaad u habaariyaa? Haye.
Soo booday. Hee, tab la iga qabtaba.
Waa dhagax le meesha.
Haa, waa maqaaxi halkan dagaalkii naga dhacay, alaabtii oo dhan baa ku jajabtay maqaaxida. Yuhuud baaba kuu soo kacay ku dilay, isma lahayn anu weyday.
Yuhuud Allaha jabiyan baa tidhi bas. Haye.
Nag Allah ka dhigo maadhi Yuhuud iyo wixii u gargaara.
Ma la xidhayoo markaa ma la yidhi wari maxaa adiga Yuhuud kugu jira ma la yidhi oo?
Addoon Ilaahay oo la hadlay ma jira.
Sharciga maku soo dhaweysay?
May. He, waaban yaabayba aniga ani qudhaya intaa fajacay maayo. Warar ma sharciguna sidaan u yahay oo lagu xidhi ba haddaad Yuhuud baa abaartaa dile amaaba lagu xidhaa. Ilaa yarsuulka waa yaabo.
Ama sharciguna sidan yaaya.
Intaa fajacay shalay baa khudbaddii uu ku soo daray sheekhu. Wuxuu yidhi ninkii Yuhuudda habaarkeeda lagu dilay aad iyo aad baan uga xunnaay buui. Waxaan islaamka lagu arag buui. Wallaahi.
Waa adiga ruuxisaa leeyahay. Haye.
Ninka dulmigii lagu dilay mid loo dulqaadan karo maayo buu, diinta islaamkaa lagu dilay. Diinta islaamka in dadka lagu dilana maaha buu, Yuhuud waa cadowga muslimka. Iyaduna wayna necab tahay, annaguna waa necabnahay. Hey, isagoo muslim dhex jooga inay nin kab ugu dhuftana maaha. Waa.